Marka waxaa idin leeyahay, xildhibaanada tramadolka lasoo siiyow, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, shalay raggii idin lahaa way hala istaago, safafka hore hala galo. Shariif Jeeg siduu yidhi ogeedan, ninka dadka ugu dheero in adeerkay dad ii xiga, wuxuu yidhi afar qofoodaa loo dira lagu hala qaban. Waa ka xumaa horta inuu meel soo istaago, aaday ii xanuujisay. Ragga kalena sidoo kaleeta, ayagana sidoo kaleeto. Waxaan salaamayaa qof walba halkan jooga, hadday noqon lahayd meediyaha, hadday noqon lahayd wasiirada xukuumadda dan qaran iyo xildhibaanada halkan maanta soo buux dhaafiya isugu yimid. Waxaa inoo bilowday shirweyne ku lifaaqan dhammaystirkii dastuurkii. Maalmahan baan ka shaqaynaynay. Waxaa inaga maqan xildhibaano badan, wasiiro badan oo maanta inaga aaday Galdogob, oo anigu aan ka mid ahay dadka diyaaradda ee ka tagtay. Wuu socon doonaa shirka maalmaha aan shaqaynayna ma ahane, maalmaha kale ayaan ku garab wadi doonaa shirar isdaba jooga oo maanta bilowgoodu yahay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ama nin walba oo meel soo istaaga ama shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagaba uu ka hadlo, waxa weeye oo nagu noqday mareeg inooga duuban, dhuunta inooga duuban nagu noqday, oo qof walba ama madaxweyne kasta ama madax kasta, nin walba oo maanta na soo hor istaagay, oo xildhibaanadii aniga aan ka mid ahaa ama walaalahaygan halkan jooga ee rag iyo dumarba iskugu jiray ay ka mid ahaayeen, wuxuu dhahayay, uu ka bilaabayay kow, number one maxaa ku ah markii la yidhahdo dastuurka. War maanta maxaa isbedelay? Shacabka Soomaaliyeed ee maskaxdooda aad rabtaan inaad ku cayaartaan way caqliyeysteen maanta. Xildhibaanada maanta jooga ee sanadkan jooga ee xildhibaanada baarlamaanka 11aadna ee la dhihi jiray kuwan ba ha dhallinyaray u badan yihiin, wallaahi waa ka xunnahay mustaqbalka Soomaaliyeed dad go-aankeeda gaari kara. 70% baarlamaanka Soomaaliya waa xildhibaanadu waxay noqdeen dhallinyaro. Waxaa lagu eedeynayey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay dhalinyaro soo saareen. Horta dalka iyo dadkiiba waa idiin duceeyeen nimanka maamul goboleedyada haysto, waxay idin leeyihiin waa mahadsantihiin, dhallinyaraa soo saarteen. Kuma xujayno mustaqbalka Soomaaliya, kuma xirno mataqaanaa inaan rikaatayno. Dalal shisheeye nama adeegsan karaan. 99% waa muwaadiniin u qalbi furan, u dhibriya, hadday yihiin saqiir iyo kabiir, dad isfahamsan, dowladnimada fahamsan. Dadka lasoo doortay waa laga dayrin jiray, laakiin waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed buu idin xusi doonaa, waxaana noqon doontaan baarlamaanka la xuso oo la xasuusto. Taas iga ogaada. Dhammaystirka aan maanta u fadhina halkan, Shariif Jeeg oo iga horreeyey, ilaa hadda qosolkii aan ku maqanahay, dhuunta waa xirantaa, weli qosolkii aa igu jira. Shariif Jeeg wuxuu yidhi aad iyo aad horta waxaa uga xumahay ragga Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagu gacantooda ku raadsada inay dhibaato sameeyaan. Kuraasaa la fadhiyaa, qofka kursigiisa nabad ku fadhiya horta waxba ma doonto, dhibaatan uma timaado. Laakiin waxaa nagu dhex jira oo soo istaaga meesha oo buuqa kiciya, raggaa islahayn abooyow ma maskixiyan ay u xanuunsan yihiin ama tramadol baa lasoo siiyey. Haddaa arki jirteen Shabaab tramadol inta soo qaato ummadda kusoo qamaama, horta xildhibaano tramadol lasoo siiye horta nagu soo qamaama mararka qaar. Xildhibaano tramadol lasoo siiye horta nagu soo dhex daaya mararka qaar oo nagu soo qamaama. Tramadol waa bahal dareemaha qofka biniaadanka ka qaado, qofka uu ku dardarayo uusan kuu jeedin, uusan ku arkaynin. Marka waxaa idin leeyahay xildhibaanada tramadoolka lasoo siiyow, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, shalay raggii idin lahaa way hala istaago, safafka hore hala galo, hala ansixiyo. Laakiin maantay haddaan dantayda ka waayo, waxay taagan yihiin cidina yay maalan. Dalkan Xasan Sheekh shaluu yimid uuna ka tegaya. Shariif Jeeg siduu yidhi ogeedan, ninka dadka ugu dheero in adeerkay dad ii xiga, wuxuu yidhi afar qofoodaa loo dira lagu hala qaban. Waa ka xumaa horta inuu meel soo istaago, aaday ii xanuujisay. Ragga kalena sidoo kaleeta, ayagana sidoo kaleeto, rag Soomaaliyeed oo xiddig ka mid yahay, niman dheer dheer oo odayaala oo akhyaara, waa mudan tihiin adinkaa in la idin doorto wanaag dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aad dastuurka inta ka shaqaysaan oo wanaag ka shaqaysaan la idin doorto mudane. Ha soo hormarina, ka xishooda dadka, xushmeeya dadka, ha ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ee idin doorata ka xishooda. Waxaan idiin sheegayaa